Ummaddan la fadhiiso, dhibaatada haysata arag. Ilaa al'aankaan ma hayno. Waxaa nugu xigtay habeen hore Sharaf inta la iskugu imaaday in la yidhi gobolka Gadaan ugu wareejiya. Dadkaan sidii kaniinka looma laqi karo. Dadkaan masayrkiisa iyo dadnimadiisa iyo xaquuqda uu leeyahay nin kuma dhibaadin karo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii qarankaas, dalka aduu cadaalad kaa rabaa, inaad u cadaalad samayso adaa lagaa rabaa. Axmed Madoobe saaka inaad dulan ku garab istaagto oo tidhaahdo gobolkii Gadaan ku wareejinahayaa nagama kaa qabato. Haddaad yeeshayna, haddaad samaysayna, waa diidna. Ma ogolin Axmed Madoobe, ma ogolin dabadhilifka, ma ogolin dadka ilalayay, ma ogolin. Diidnay. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Gobolkan Godo waxaan warkayga ku soo gabagabanayaa. Gobolkan Godo Axmed Madoobe waxay u taqaanaa Al-Shabaab, Al-Shabaab bay u taqaanaa. Axmed Madoobe gobolkan wuxuu u yaqaanaa nin Al-Shabaaba, dadka dhiiggiisii bannaystay, wax kasta oo qof bilow aadana lagu sameeyo xun sameeyo inuu yahay u naqaanaa, oo ma naqaana madaxweyne. Waxaan kaa rabnaa marka madaxweynaha Soomaaliya, qaranka dalka adaa u sarreeye, xal adaa lagaa rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha sacabka iyo saxankaa laydinka rabaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta meeshaan waxaan isugu soo baxnay oo banaanbaxan uu ku saabsan yahay sideedda degmaba wuu ka socdaa meeshaan keliya ma aha. Dhibaato soo jirtay 13 sano oo weligeed iyo allaheedba soo taagnayd baa maanta soo xoogaysatay. Haddana xoogaysigaas oo ah war ka soo yeeray ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annaga madaxweyne uma naqaano, waxaan u naqaanaa nin murtun ah oo dadka laayo oo inta uu u geystay reegada ay Shabaab usan u geysanin, inta asaga uu noo geystay Shabaab nooma geysanin. Ninkii saas ahaa oo naftanada iyo maalkanagaba banaystay, annaga oo dagaal kula jirno waxaan islahayn dawlad baa dhalatay. Shantii sano oo ina Farmaajo uu joogay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dadka waa leynahay, wax Ilaahay uu tooska qabtay lama arko. Wuxuuna ku hayaa afkuu qaadabo ina Farmaajaa Gada gacantayda ka bixiyey. Gada gabar asaga uu lahaa ma aha. Gada waa dal weyn oo sideed degme ah, asaguna laba degmuu joogaa. Masiirkooda iyo dadnimadooday ku joogaan. Way diideen dilkii uu dilahaya iyo dadkii uu leynahaya iyo maalkii uu dhacaya Axmed Madoobe. Gada hadday diiday, ma ina Farmaajaa xoog ku siin kara mise Xasan Sheekh Maxamuud? Cid siin karta male. Waxaa weeye Gada dadnimadeeda iyo damiirkeeda ay ku degantah. Cid ay ayadu diidayna cidna ma ogola, kama qaadi karo. Axmed Madoobe Gada waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa madaxweynaha, haddii uu iska dhaadhiciyo ina Farmaajaa kuu diiday oo anaa Gada kugu xirahayo, wax Ilaahay uu too ka jira male. Kuma xiri kartid, waxba oma geli kartid. Inaadan madaxweynenimadaada ilaashato shacabkaaga.
Waa sheergareeya muuqaalka, sheergareeya, sheergareeya.
Aniga waxaan rabaa halkan inaan dowladda federaalka baaq uga diro, hadday tahay xildhibaanada iyo baarlamaanka.
Ukaadi, ukaadi, tana gada.
Fiiri, duubis baa socota.
Bismillaah. Halkan waxaan rabaa inaan baaq oga diro dowladda federaalka, hadday yihiin golaha xildhibaanada iyo hadduu yahay madaxweynaha iyo hadday yihiin ra'iisul wasiirada. Baaq baan rabaa halkan inaan uga diro. Waxaa weeye Axmed madaxweyne ma aha. Inuusan madaxweyne ahayn adinkaa markhaati wada. 12 sano uu Axmed meeshaan fadhiyaa, wax xaq ahana kuma fadhiyo, xaq darru ku fadhiyaa.
Yar ii qabo intaan wax duubay.
Wax xaq ahana kuma maamule, xaq darru ku maamula. Jubbaland sideedda degmoo Gadaa xor ka ahe, horta inta kale inay ka xoreeyaan Axmed Madoobe waan codsan lahaa, sida Kismaayo oo kale. Kismaayaa maanta xoreyn u baahan. Taas waa taas. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Axmed Madoobe ha u noqonin kurtunka geela cadhada qaba uu ku ruganaya, ha u noqonin. Axmed Madoobe waa caddaysan yahay, danuub buu ka qabaa dalkan, madaxweyne ma aha. Asaga iyo maamulkiisa midna xil ma hayaan. Yaan lagugu ruganin oo noqonin kurtankii maxay ahayd shacdada. Waxaa soo hartay Gado. Gado xor weeye. Waxay horey u diidayna gadaal ma yeelaysa. Waxaa la rabaa runta in la isu sheego. 10 nin oo qol isku soo xirtay oo habeen hore shirtayna Gado waa ka mugweyn. Waxay ka qaadayaan iyo waxay ka socodsiin karaanna ma jirto. Axmed, haddaad cadaalad tahay, adaa Gada imaan lahaa. Gada waxay kugu nocday oo Jubbaland ama xooggaad ugu haysato waxaa waaye inaadan madaxweyne sax ahayn. Madaxweyne 15 sano saaran madaxweyne ma aha, madaxweynena uma naqaano. Dadka in la wareeriyana sax maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta madaxweynaha huwa waa adiga. Gadana shacabkaadi baa joogo, dadkaadi baa joogo, dadkaad u dhaaratay baa joogo. Waxaan kaa rabnaa dhaarti inayna adiga kugu noqonin Gadad ayadaa xooggeeda saaran, cid ay baryaysana malaha. Laakiin adiga kutubkiyuuna kugu noqonin, ka cadli samee. Waa ka faraxalaniye. Adinku soo heshiiya haddaad tiri, ma heshiinayno. Marka waa dad xun iyo dad inay noolaadaan rabo, labadaas nin ma heshiin karaan.
In adeerkii Xamsana ugu dar.
Xukunkana kuma fulin kartid oo madaxweyne kuma ahaan kartid. Aniga yaan la i aadine, adinku soo hadla. Madaxweyne kuma noqon kartid. Waxaad madaxweyne ku noqon kartaa waxaana waa sax, waxaana waa khalad baad madaxweyne ku noqon kartaa. Waxaan kaaga fadhinaa Gado oo xor ah oo 8 sano isdifaacaysay maanta inayna ku eedsanin baan kaaga fadhinaa. Axmed Madoobe naf lagu aaminayana ma jirto, dal lagu aaminayana ma jiro. Meesha uu jooga qiiqa ka jira iyo colaadda ka jirta iyo dhibaatada ka jirta oo Soomaaliya dhan haysana waad og tahay. Marka inaad Baydhabo aanta Xamar ku dar ka dhigto sax ma aha. Waxaan ku leenahay waxbaa furdaamin kaa rabo, waxbaa xorayn kaa rabo, waxbaa kaa rabo Soomaalinimo. Magaalada Kismaayaa kaa rabo. Ka qabo ayada shaqo, maxay ahayd, ka fuli sharciga, maxay ahayd, dowladnimada ka fuli. Gawraca iyo dhibaatada iyo badda la isgelina iyo barakaca wax ka dheh. Meesha Gada wax ka dheh lagu leeyahay. Gada imow, waa waddankaadi, waa xor. Soomaaliya ma kala takoorno, lama kala sooco, qaar lalama baxo. Ayadoo maxay ahayday sax aho oo Soomaaliya ku dhantahay waa tan. Ma maqasho qof Gada ay maxay ahayd ay farmuuqday. Dadka la xasuuqayo dadkiisii oo dhan waa joogaan. Cid farmuuqda ma jirto, cidkee Soomaaliya kala filicda ma jirto, cid maxay ahayday gooniha Gada u xidhan tahay ma jirto. Axmed Madoobe qalwaduu ku jira, xorayn kaa rabtee xoree. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal mar aniga idib, hal mar aniga idib, hal mar aniga idib.
Waa soo deynaynaa hadda.
Dhammaan warka waxbaha naga jarin.
Facebookyada noo dhiga, Facebookyada ku filan.
Hal xaba lama jari karo, hadduu xun yahay xataa lama jari.
Laakiin soo yaryareeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta meeshaan waxaan iskugu nimid dhibaatada soo kicisay oo mar walba mar walbana soo kiciso oon ka hergeli weyno, ka hoyo weyno. Waa dhibaatada Axmed Madoobe oo annaga nagu hayo haddaan nahay gobolka Gedo. Gobolka Gedo dhibaatada Axmed Madoobe ku hayo, annagoo og oo dalkanaga uu nabad yahay oo aan degannahay oo qarankanaga iyo maamulkanaga dhisan yahay oo wax dalka Soomaaliya nabad ku hergalo ku hoyda Gado laga arko, wuxuu maalba kuu hutaynaya Xasan Sheekh Maxamuudoos keliyaha oo qodqotaynaysto gobolka Gedo gacanteeda soo geli. Waan ognahay, waan ognahay. War madaxweyne, haddaad u qosay daa u qosay baa anagu dadka malihi. Gobolka Gadaana la dhahaa. Gobol baa kuu dhigan, madaxweynaa tahay, goboshaa kuu fidanay, kamaada soo qaybgelin, kamana aadan jawaabin. Hadduu intuu soo hadduu keliyaha kaa qodqotayna, gobolka Gada gacanteeda soo geli, saraakiisha iyo ciidamada gacanteeda soo geli, anaa maamuli. Axmed Madoobe 15 sano kor isdaynay, daaqaduu ka baxay. Madaxweyne, dalka Soomaaliya madaxweynuhu hoggaan ku haysaa. Eexa geli. Haddaad eex gasho oo gobollada isku soo jeediso, yaa adaa eexda kula tagaysaa oo ka baxaya gacanta, xukunka aad ku waayeysaa. Waa nagnaata gobolkan ciidamada laga soo qaado inaad tidhi, iyadoo xasuuqda Kenya ay nagu socoto oo Kenya inaga gobolkeeda xasuuqayso oo koonfurtoona naga xasuuqayso oo dhibkaani waa nagu hayso, yaa ciidamada ha laga soo qaado. Madaxweyne, adaa jiri, ha laga soo qaado gobolka. Madaxweyne, adaa jiri. Haddaad madaxweyne tahay, maxaa gobolka ciidamadooda ku daba dhigay? Gobolka ciidamada difaacay maxaa ku daba dhigay? Dan baad leedahay, madaxweyne. Haddaadan dan lahayn, ka baxa faarahaas.
Yaa u dhiman gabdhaha?
Wax yar baaba ii dhiman ba. Madaxweyne, annaga xasuuq baa nagu socda haddaan gobolka galanahay. Waxaa nagu socda xasuuqii Kenya ay noo haysataa nagu socdo. Dab lama shidan karo koonfurta Soomaaliya, ciduma hergelayso, habeenkii bay shidanaysaa. Waxa weeye, haddaad madaxweyne tahay, dalka aad madaxweyne ka tahay, ha la arko maamulkaaga madaxweynimada markaad kusoo saarta dalka, ha la arko, ha la arko. Haddii aan taas ka tago, madaxweyne, Kismaayo nabad ka jirin.
Jubbooyinka ayna nabad ka jirin. Meeshuu Axmed Madoobe xukumana bay nabad ka jirin. Xasuuqi baa weli socda, dadkii buu laynayaa. Markuu adiga hoostaada soo gelayo, waxa ka dambeeya arki aad maysid. Haddaad madaxweyne tahay, arag dhibaatada ninkuu ka soo tegay iyo meeshuu ku socda arag, iyo miduu la dimacsan yahay gobolka Gedo arag. Hadduu yidhahdaa maamul soo dhisay, oo muxuu dhisi karaa? 15 sano ka hor hoggaan kusii dayna. Annaga maamulkanaga waa dhisanya, dalkanagu waa nabad, sideedda gobol oo joogna waa nabad, barwaaqa ku jirnaa. Axmed Madoobe annaga koloraan sidii gabar xunoo la fura oras cidda ciddiisa ka cayrin, ciddiisa ka cayrin. Mana rabna, mana doonayno, mana noo soo geli kara gobolka Gada. Inuu damaaciyana waa uu nasiib darra, waa uu nasiib darra inuu damaaciyay gobolka Gedo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ee federaalka waxaa weeye wax la arkaya indhaha lagama qabto. Axmed Madoobe maamulkiisa horaada wey midka hadda uu doonayo aad og tahay, gadagoortay gacanta ka taagataad og tahay. Hadda waxaan u arkaa dagaalkii Laascaanood cilaaminaysa Gada dagaal diyaar oo dawlad inta ku soo dhaqaaqantay wax ka qabatay ma jiro. Dadnimadeeda iyo masiirkeeda iyo ciidamaheeda iyo nabadeeda ilaashanaysa. Hadda haddaad noo soo dirtay, waxaan ku wajahlay inaan cadowga koobaad iska qabanno oon Shabaab aadno. Hadda kii labaad oo Shabaab baad noo soo dirta, dagaal ka cilaaminin Gada. Nabadgelya ku fardaaya, nabadgelyada ha ka qaadi. Xuduudaheeda Kenyada ay la dagaalamaysaa ee Soomaaliya kuma jahaysa. Dhib Soomaaliya ha abuurin, dhib baad abuuraysaa. Jooji Axmed Madoobe, wax dhacay sidiisa u dhig. Kuma imaanin maamul, kuma imaanin xukun, kuma imaanin gobolaysi. Waa Gada ujood. Gadana intuu laaya inaan hayn inuu ka laaya diyaaro mana imaan karo, mana imaan karo. Dagaalka Jubbooyinkaan ku ola soconna hadda ha ka hor imaado, hala dagaalama hadduu rabo Gado. Saasaan kuleeyahay madaxweyne, adigaan kula hadlaya. Axmed Madoobe waxba kalama hadlo, waxaana agtayda kama joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naga gadan yahay.
Ragga u dhiib, u dhiib. Marada kale. U xir ninka. Wad iska wada.
Ka jarta, waa ka jirtaa.
Weli maana bilaabine lifeka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwo, waa idin salaama. Kacdoonka Jubba, waxaan u malaynayaa kacdoonka Carabta, guga Carabta waxaa la yidhaahdaa jiray oo hoggaamiye kooxeedyo burcada oo dhiigicabaa Carabta lagu riday. Kiisi kale 2 sitimaan ka hor buu Laascaanood ka bilowda, kanna waa kii kale. Kooxaha guumaystaha u adeego oo burcadka ah bayna ku wajahan yihiin cadowgii dalkeennii dhacay oo dhab u dagaalaynay. Cadowgaan dhufayska u galniya dhamacda baaruudda iyo midkii dhan kale kaa maro oo dhabarka kaa toogta, labada dhurwaayoo ku cuno wax isma dhaamaan. Kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagan weyn. Cadowga cadawiyada ay reer Jubba leeyihiin waa Axmed Madoobe biduuni shaksiyan. Asagaa jihaad been oo diinta Alla looga been sheegayna nagu dilay, gaalo masiixi oo saliimi aana nagu dilay. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Axmed Madoobe 2013 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta u geliyey, isagoo dawladda Kenya wato. Hoggaamiyihii reer Jubba ay lahaayeen xiray oo weli maxaabiisu ugu yahay Xamar. 13 sano warqaddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha haatan uu qoray uu dadka ku xasuuqaya. Xarunta gobolka Gadee Garbaharey aan hadda joogno, Axmed Madoobe weligii ma iman. Hadda dadka reer Gada meelay joogaanba goobta uu joogay inay ugu tagaan ma ogay. Axmed ma xukumi doono, waxa dhici doonta maaha. Waxaa haray Axmed wuxuu wataa koox uu xaafada ka soo kaxaystay oo guumaystuhu uu soo xushay oo aan wax matalaada lahayn oo magacyo iyo tilmaamo leh.
Kuwaasoo ku yimid saddex qof ii keen dawladda Kenya iyo Tigree waan kasbayn, qofka ugu garashada yar uguna gobonnimada xun baan kala baxayaa. Kooxda Kismaayo joogtee magacannaga ku hadasho iyo kooxda federaalka la geeye Kismaayo laga keenay waxay noola mid yihiin gabar dullowday ee jidhkeeda ka ganacsato. Gabar dullowday gacalkeedana ceeb ugu filan, guriga ayag deggan tahayna dembi ugu filan. Sidaa aawadeed manana matalaan mana aanan dirsan. Waxayna la mid yihiin kuwii la yidhi kuwii maqasha daayacay miyaa geela loo diraa? Kuwii matali lahaa reer Gedo oo masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo arrimahooda ka hadli lahaa oo u goobtagi lahaa mee waa kuwaa dullaysan. Waxaan doonayaa inaan idinkugu bishaareeyo 2011 ka bacdi golo baarlamaan oo Soomaaliya leedahay markii ugu horraysay nin baa daraad ka hadlay. Ninka libintiisa lama xasdo. 2011-kii 7 nin oo ka hadashay Baarlamaanka Soomaaliya, 5 ka mid ah waa dhinteen. Xildhibaan Nuur Mataan Biriq iyo xildhibaan ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Saaq Biixi iyo Jenaraal Axmed Warsame iyo ninkii la odhan jiray xildhibaankii la odhan jiray ina Saayuun Indhabuur Saayuun iyo Yuusuf Kaanti. 5 xildhibaan oo 2010 ilaa 2011 baarlamanka ka hadlaysay kabacdi daraad Baarlamaanka Soomaaliya nin baa ka hadlay. Waxaynu leenahay hadalkaadii waxaad ku burcad ay gacanta ugu shubaysay. Baaqa shacabka reer Jubba wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gobol baa kuu taalla gobolka Gedo oo ah gobolka ugu weyn gobollada Soomaaliya. Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose markii laysku daro laba jeer buu Gedo ka weyn yahay. Waxaadna tahay madaxweynihii la doortay. Waxa kaa hooseeyo oo midabada badan oo wada boogaha leh annagu lama hadlayno. Waxaan ku leenahay dadkan waa dadkii laguu dhaariyey. Dawladnimo sideedaba dugsi baan ka sugayaa, dareen baana nagu jiro. Kolka horena adaa arrintan heerkan gaarsiiyey, haddana madaxweyne gobol ay u taallaa tahay. Waxaan ku weydiisanaynaa imow, dadkan dib u xorayn bay u diyaarsan yihiin. Cadowga koowaad oo la iska xoraynhayana waa Axmed Maxamed Islaan gacan ku dhiigle Axmed Madoobe. Dadkaas sida ay isu xorayn lahaayeen bay u diyaarsan yihiin inaad u imaaddaa gogosheeda kuu taallaa. Waa mahadsantihiin.
Ummaddan la fadhiiso, dhibaatada haysata arag, ilaa al'aankaan ma hayno. Waxaa nugu xigtay habeen hore sharaf inta la iskugu imaaday in la yidhi gobolka Gadaal ugu wareejiya. Dadkaan sidii kaniinka looma laqi karo. Dadkaan masayrkiisa iyo dadnimadiisa iyo xaquuqda uu leeyahay nin kuma dhimaadin karo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii qarankaas, dalka aduu cadaalad kaa rabaa, inaad u cadaalad samayso adaa lagaa rabaa. Axmed Madoobe saaka inaad dulan ku garab istaagto oo tidhaahdo gobolkii Gadaan ku wareejinahayaa nagama kaa qabato. Haddaad yeeshayna, haddaad samaysayna waa diidna. Ma ogolin Axmed Madoobe, ma ogolin dabadhilifka, ma ogolin dadka ila laayay, ma ogolin. Diidnay. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Gobolkan Gedo waxaan warkayga ku soo gabagabanayaa. Gobolkan Gedo Axmed Madoobe waxay u taqaanaa Al-Shabaab. Al-Shabaab bay u taqaanaa Axmed Madoobe. Gobolkan wuxuu u yaqaanaa nin Al-Shabaaba, dadka dhiiggiisii bannaystay, Wax kasta oo qof bilow aadana lagu sameeyo xun sameeyo inuu yahay u naqaanaa, ooma naqaana madaxweyne. Waxaan kaa rabnaa marka madaxweynaha Soomaaliya, qaranka dalka adaa u sarreeye, xal adaa lagaa rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diidnay, diidnay, diidnay.
Ciyaara saa u ciyaara. Gabdhaha sacabka iyo saxankaa laydinka rabaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta meeshaan waxaan isugu soo baxnay oo banaanbaxaan uu ku saabsan yahay sideedda degmaba wuu ka socdaa meeshaan keliya ma aha. Dhibaato soo jirtay 13 sano oo weligeed iyo allaheedba soo taagnayd baa maanta soo xoogaysatay haddana. Xoogaysigaas oo ah war ka soo yeeray ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annaga madaxweyne uma naqaano. Waxaan u naqaanaa nin murtun ah oo dadka laayo oo inta uu u geystay reegada ay Shabaab uusan u geysanin. Inta asaga uu noo geystay Shabaab nooma geysanin. Ninkii saas ahaa oo naftanada iyo maalkanagaba bannaystay, annaga oo dagaal kula jirno waxaan islahayn dawlad baa dhalatay shantii sano oo ina Farmaajo uu joogay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dadka waa leynahay, wax Ilaahay uun tooska qabtay lama arko. Wuxuuna ku hayaa afkuu qaadabo ina Farmaajoa Geda gacantayda ka bixiyey. Geda gabar asaga uu lahaa ma aha. Geda waa dal weyn oo sideed degme ah, asaguna laba degmuu joogaa. Masiirkooda iyo dadnimadooday ku joogaan. Way diideen dilkii uu dilahaya iyo dadkii uu leynahaya iyo maalkii uu dhacaya Axmed Madoobe. Geda hadday diiday, ma ina Farmaajaa xoog ku siin kara mise Xasan Sheekh Maxamuud? Cid siin karta male. Waxaa weeye Geda dadnimadeeda iyo damiirkeeda ay ku degantah. Cid ay ayadu diidayna cidna ma ogola, kama qaadi karo. Axmed Madoobe Geda waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa madaxweynaha, haddii uu iska dhaadhiciyo ina Farmaajaa kuu diiday oo anaa Geda kugu xirahayo, wax Ilaahay uu too ka jira male. Kuma xiri kartid, waxba oma geli kartid. Inaadan madaxweynenimadaada ilaashato shacabkaaga.
Sheergareeya muuqaalka, sheergareeya, sheergareeya.
Aniga waxaan rabaa halkaan inaan dowladda federaalka baaq uga diro, hadday tahay xildhibaanada iyo baarlamaanka.
U kaadi, u kaadi, tana gadaa.
Haye, haye.
Bismillaah. Halkan waxaan rabaa inaan baaq oga diro dowladda federaalka, hadday yihiin golaha xildhibaanada iyo hadduu yahay madaxweynaha iyo hadday yihiin ra'iisul wasiirada. Baaq baan rabaa halkaan inaan oga diro. Waxaa weeye Axmed madaxweyne ma aha. Inuusan madaxweyne ahayn adinkaa markhaati wooga. 12 sano uu Axmed meeshaan fadhiyaa.
Wax yar ii qabo intaan wax duubay.
Wax xaq ahana kuma fadhiya, xaq darru ku fadhiyaa. Wax xaq ahana kuma maamule, xaq darru ku maamula. Jubbaland sideedda degmoo Gadaa xor ka ahe, horta inta kale inay ka xoreeyaan Axmed Madoobe waan codsan lahaa, sida Kismaayo oo kale. Kismaayaa maanta xoreyn u baahan. Taas waa taas. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Axmed Madoobe ha u noqonin kurtunka geela cadhada qaba uu ku ruganaya, ha u noqonin. Axmed Madoobe waa cadhaysan yahay, danuub buu ka qabaa dalkan. Madaxweyne ma aha, asaga iyo maamulkiisa midna xil ma hayaan.
War adiga galwa
Yaan lagugu ruganin ooda noqonin kurtunkii maxay ahayd hasha cadhada qabta ay ku ruganaysay.
hawlaha muuqaalku waa dadku waa kala tegayaan, noo qabo dadkan.
Waxaa soo hartay Gado. Gado xor weeye. Waxay horey u diidayna gadaal dambe yeelaysa.
Maya,
Waxaa la rabaa runta in la isu sheego. 10 nin oo qol isku soo xirtay oo habeen hore shirtayna Gada waa ka mug weynta. Waxay ka qaadayaan iyo waxay ka socodsiin karaanna ma jirto. Axmed, haddaad cadaalad tahay adaa Gada imaan lahaa. Gada waxay kugu nacday oo Jubbaland ama xooggaad ugu haysato waxaa weeye inaadan madaxweyne sax ahayn. Madaxweyne 15 sano saaran madaxweyne ma aha, madaxweynena uma naqaano. Dadka in la wareeriyana sax ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta madaxweynaha la hubo waa adiga. Gadana shacabka adigaa joogo, dadka adigaa joogo, dadkaad u dhaaratay baa joogo. Waxaan kaa rabnaa dhaartii inayna adiga kugu noqonin Gadad ayada xooggeeda saaran, cid ay baryaysana ma laha. Laakiin adiga kutukiyuuna kugu noqonin. Ka cadli samee, waa ka faraxalaniye. Adinku soo heshiiya haddaad tiri ma heshiinayno. Marka waa dad xun iyo dad inay noolaadaan rabo, labadaas ma heshiin karaan.
in adeerkii Xamsana ugu dar.
Xukunkana kuma fulin kartid oo madaxweyne kuma ahaan kartid. Aniga yaan la i eedine, adinku soo hadla. Madaxweyne kuma noqon kartid. Waxaad madaxweyne ku noqon kartaa waxaana waa sax, waxaana waa khalad baad madaxweyne ku noqon kartaa. Waxaan kaaga fadhinaa Gado oo xor ah oo 8 sano isdifaacaysay maanta inayna ku eersanin baan kaaga fadhinaa. Axmed Madoobe naf lagu aaminayana ma jirto, dal lagu aaminayana ma jiro. Meesha uu joogo cidda.
Ka jira iyo colaadda ka jirta iyo dhibaatada ka jirta oo Soomaaliya dhan haysana waad og tahay. Marka inaad Baydhabo caanta Xamar ku dar ka dhigto sax ma aha. Waxaan ku leenahay waxbaa furdaamin kaa rabo, waxbaa xorayn kaa rabo, waxbaa kaa rabo Soomaalinimo. Magaalada Kismaayaa kaa rabo, ka qabo ayada shaqo, maxay ahayd, ka fuli sharciga, maxay ahayd, dowladnimada ka fuli, gawraca iyo dhibaatada iyo badda la isgelina iyo barakaca wax ka dheh. Meesha Gada wax ka dheh lagu leeyahay. Gada imow, waa waddankaadi, waa xor. Soomaaliya ma kala takoorno, lama kala sooco, qaar lalama baxo. Ayadoo maxay ahayday sax aho oo Soomaaliya ku dhantahay waa tan. Ma maqasho qof Gada ay maxay ahayd ay farmuuqday. Dadka la xasuuqayo dadkiisii oo dhan waa joogaan. Cid farmuuqda ma jirto, cid Soomaaliya kala filicda ma jirto, cid maxay ahayday gooniha Gada u xiran tahay ma jirto. Axmed Madoobe qalwaduu ku jira, xorayn kaa rabtee xoree. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal mar aniga idib, hal mar aniga idib, hal mar aniga idib.
Waa soo deynaynaa hadda.
Dhammaan wararka waxbaha naga jarin.
Facebookyada noo dhigo, Facebookyada nagu filan.
Hal xabo lama jari karo, hadduu xun yahay xataa lama jari.
Laakiin soo yaryareeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta meeshaan waxaan iskugu nimid dhibaatada soo kicisay oo mar walba mar walbana soo kiciso oon ka hergeli weyno, ka hoyo weyno. Waa dhibaatada Axmed Madoobe oo annaga nagu hayo haddaan nahay gobolka Gedo. Gobolka Gedo dhibaatada Axmed Madoobe ku hayo, annagoo og oo dalkanaga uu nabad yahay oo aan degannahay oo qarankanaga iyo maamulkanaga dhisan yahay oo wax dalka Soomaaliya nabad ku hergalo ku hoyda Gada laga arko, wuxuu maalba kuu hutaynaya Xasan Sheekh Maxamuudoos keliyaha oo qodqotaynaysa gobolka Gedo gacanteeda soo geli. Waan ognahay, waan ognahay. War madaxweyne, haddaad u qosay daa u qosay baa anagu dadka malihi. Gobolka Gadaana la dhahaa. Gobol baa kuu dhigan, madaxweynea tahay, goboshaa kuu fidanay, kamaada soo qaybgelin, kamana aadan jawaabin. Hadduu intuu soo hadduu keliyaha kaa qodqotayna gobolka Gada gacanteeda soo geli, saraakiisha iyo ciidamada gacanteeda soo geli, anaa maamuli. Axmed Madoobe 15 sano kor isdaynay, daaqaduu ka baxay. Madaxweyne, dalka Soomaaliya madaxweynuhu hoggaan ku haysaa. Eexa geli, haddaad eex gasho oo gobollada isku soo jeediso, yaa adaa eexda kula tagaysaa oo ka baxaya gacanta, xukunka aad ku waayeysaa. Waa nagnaata gobolkan ciidamada laga soo qaado inaad tidhi iyadoo xasuuqda Kenya ay nagu socoto oo Kenya ay naga gobolkeeda xasuuqayso oo koonfurtoona naga xasuuqayso oo dhibkaan waa nagu hayso, yaa ciidamada ha laga soo qaado. Madaxweyne, adaa jiri, ha laga soo qaado gobolka. Madaxweyne, adaa jiri. Haddaad madaxweyne tahay, maxaa gobolka ciidamadooda ku daba dhigay? Gobolka ciidamada difaacay maxaa ku daba dhigay? Dan baad leedahay, madaxweyne. Haddaadan dan lahayn, ka baxa faarahaas.
Yaa u dhima gabdhaha?
Wax yar baaba ii dhiman ba. Madaxweyne, annaga xasuuq baa nagu socda haddaan gobolka galanahay. Waxaa nagu socda xasuuqii Kenya ay noo haysataa nagu socdo. Dab lama shidan karo koonfurta Soomaaliya, ciduma hergelaysa, habeenkii bay shidanaysaa. Waxa weeye, haddaad madaxweyne tahay, dalka aad madaxweyne ka tahay, ha la arko maamulkaaga madaxweynimada markaad kusoo saarta dalka, ha la arko, ha la arko. Haddii aan taas ka tago, madaxweyne, Kismaayo ayna nabad ka jirin, Jubbooyinka ayna nabad ka jirin, meeshuu Axmed Madoobe xukumana bay nabad ka jirin. Xasuuqi baa weli socda, dadkii buu laynayaa. Markuu adiga hoostaada soo gelayo, waxa ka dambeeya arki aad maysid. Haddaad madaxweyne tahay, arag dhibaatada ninkuu ka soo tagay iyo meeshu ku socda arag, iyo miduu la dibacsan yahay gobolka Gada arag. Hadduu yidhahdaa maamul soo dhisay, oo muxuu dhisi karaa? 15 sano ka hor hoggaanka usii dayna. Annaga maamulkanaga waa dhisan yahay, dalkanagu waa nabad, sideedda gobol oo joogna waa nabad, barwaaqa ku jirnaa. Axmed Madoobe, annaga koloraan sidii gabar xun oo la fura oras cidda ciddiisa ka cayrin, ciddiisa ka cayrin. Mana rabna, mana doonayno, mana noo soo geli kara gobolka Gada. Inuu damaaciyana waa uu nasiib darra, waa uu nasiib darra inuu damaaciyay gobolka Gada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ee federaalka waxaa weeye wax la arkaayo indhaha lagama qabto. Axmed Madoobe maamulkiisa horaada wey midka hadda uu doonayo aad og tahay, Gadagoortay gacanta ka taagataad og tahay. Hadda waxaan u arkaa dagaalkii Laascaanood cilaaminay Gada dagaal diyaar oo dawlad inta ku soo dhaqaaqantay wax ka qabatay ma jiro. Dadnimadeeda iyo masiirkeeda iyo ciidamaheeda iyo nabadeeda ilaashanaysa.
Hadda haddaad noo soo dirtay, waxaan ku wajahlay inaan cadowga koobaad iska qabanno oon Shabaab aadno. Hadda kii labaad oo Shabaab baad noo soo dirta. Dagaal ka cilaamin Gedo. Nabadgelya ku fardaaya, nabadgelyada ha ka qaadi. Xuduudaheeda Kenyada ay la dagaalamaysaa ee Soomaaliya kuma jahaysa. Dhib Soomaaliya ha abuurin, dhib baad abuuraysaa. Jooji Axmed Madoobe, wax dhacay sidiisa u dhig. Kuma imaanin maamul, kuma imaanin xukun, kuma imaanin gobolaysi. Waa Gada ujood. Gadana intuu laaya inaan hayn inuu ka laayo diyaar uma mana imaan karo, mana imaan karo. Dagaalka Jubbooyinka aan ku ola soconna hadda ha ka hor imaado, ha la dagaalama hadduu rabo Gado. Saasaan kuleeyahay madaxweyne, adigaan kula hadlaya. Axmed Madoobe waxba kalama hadlo, waxaana agtayda kama joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naga gadan yahay.
Ragga u dhiib, u dhiib. Marada ka leex.
Cambuurkan iyo cambuur foolxumada anaa qaba ka galay.
U xir ninka.
Inta ku dhigta.
Wad iska wada.
Ka jarta, waa ka jirtaa.
Weli maana bilaabine lifeka ninka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwo, waa idin salaama. Kacdoonka Jubba, waxaan u malaynayaa kacdoonka Carabta, guga Carabta waxaa la yidhaahdaa jiray oo hoggaamiye kooxeedyo burcada oo dhiigicabaa Carabta lagu riday. Kiisi kale 2 sitimaan ka hor buu Laascaanood ka bilowda, kanna waa kii kale. Kooxaha guumaystaha u adeego oo burcadka ah bayna ku wajahan yihiin cadowgii dalkeennii dhacay oo dhab u dagaalaynay, cadowgaan dhufayska u galniya dhamacda baaruudda iyo midkii dhan kale kaa maro oo dhabarka kaa toogta labada dhurwaayoo ku cuno wax isma dhaamaan. Kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagan weyn. Cadowga cadawiyada ay reer Jubba leeyihiin waa Axmed Madoobe biduuni shaksiyan. Asagaa jihaad been oo diinta Alla looga been sheegayna nugu dilay, gaalo masiixi oo saliibi aana nugu dilay. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Axmed Madoobe 2013 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta u geliyey isagoo dawladda Kenya wato. Hoggaamiyihii reer Jubba ay lahaayeenna xiray oo weli maxaabiisu ugu yahay Xamar. 13 sano warqaddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha haatan uu qoray buu dadka ku xasuuqaya. Xarunta gobolka Gadee Garbaharey aan hadda joogno Axmed Madoobe weligii ma iman. Hadda dadka reer Gada meelay joogaanba goobta uu joogay inay ugu tagaan ma ogey. Axmed ma xukumi doono, waxa dhici doonta maaha. Waxaa haray Axmed wuxuu wataa koox uu xaafada ka soo kaxaystay oo guumaystuhu uu soo xushay oo aan wax matalaada lahayn oo magacyo iyo tilmaamo leh, kuwaasoo ku yimid saddex qof ii keen dawladda Kenya iyo Tigree waan kasbayn, qofka ugu garashada yar uguna gobonnimada xun baan kala baxayaa. Kooxda Kismaayo joogtee magacannaga ku hadasho iyo kooxda federaalka la geeye Kismaayo laga keenay waxay noola mid yihiin gabar dullowday ee jidhkeeda ka ganacsato. Gabar dullowday gacalkeedana ceeb ugu filan, guriga ayag deggan tahayna dembi ugu filan. Sidaa aawadeed manana matalaan, mana aanan dirsan. Waxayna la mid yihiin kuwii la yidhi kuwii maqasha daayacay miyaa geela loo diraa, kuwii matali lahaa reer Gado oo masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo arrimahooda ka hadli lahaa oo u goobtegi lahaa mee waa kuwaa dullaysan. Waxaan doonayaa inaan idinkugu bishaareeyo 2011 ka bacdi golo baarlamaan oo Soomaaliya leedahay markii ugu horraysay nin baa daraad ka hadlay, ninka libintiisa lama xasdo. 2011-kii 7 nin oo ka hadashay Baarlamaanka Soomaaliya, 5 ka mid ah waa dhinteen: Xildhibaan Nuur Mataan Biriq iyo xildhibaan ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Saaq Biixi Iyo Jenaraal Axmed Warsame iyo ninkii la odhan jiray, xildhibaankii la odhan jiray ina Saayuun, Indhabuur Saayuun, iyo Yuusuf Kaanti, shan xildhibaan oo 2010 ilaa 2011 baarlamanka ka hadlaysay. Kabacdi daraad Baarlamaanka Soomaaliya nin baa ka hadlay. Waxaynu leenahay hadalkaadii waxaad ku burcad ay gacanta ugu shubaysay. Baaqa shacabka reer Jubba wuxuu yahay, baaqa shacabka reer Jubba wuxuu yahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gobol baa kuu taalla gobolka Gedo oo ah gobolka ugu weyn gobollada Soomaaliya. Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose markii laysku daro laba jeer buu Gado ka wen yahay. Waxaadna tahay madaxweynihii la doortay. Waxa kaa hooseeyo oo midabada badan oo wada boogaha leh annagu lama hadlayno. Waxaan ku leenahay dadkan waa dadkii laguu dhaariyey. Dawladnimo sideedaba dugsi baan ka sugayaa, dareen baana nagu jiro. Kolka horena adaa arrintan heerkan gaarsiiyey, haddana madaxweyne gobol ay u taallaa tahay. Waxaan ku weyddiisanaynaa imow, dadkan dib u xorayn bay u diyaarsan yihiin. Cadowga koowaad oo la iska xoraynayana waa Axmed Maxamed Islaan, gacanku dhiigle Axmed Madoobe. Dadkaas sida ay isu xorayn lahaayeen bay u diyaarsan yihiin. Inaad u imaaddaa gogosheeda ku taalla. Waa mahadsantihiin.
Soo baxa, soo baxa, soo baxa, waa soconaynaa, soo baxa.
Ummaddan la fadhiiso, dhibaatada haysata arag. Ilaa al'aankaan ma hayno. Waxaa nugu xigtay habeen hore sharaf inta la iskugu imaaday in la yidhi gobolka Gadaal ugu wareejiya. Dadkaan sidii kaniinka looma laqi karo. Dadkaan masayrkiisa iyo dadnimadiisa iyo xaquuqda uu leeyahay nin kuma dhimaadin karo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii qarankaas, dalka aduu cadaalad kaa rabaa, inaad u cadaalad samayso adaa lagaa rabaa. Axmed Madoobe saaka inaad dulan ku garab istaagto oo tidhaahdo gobolkii Gadaan ku wareejinahayaa nagama kaa qabato. Haddaad yeeshayna, haddaad samaysayna, waa diidna. Ma ogolin Axmed Madoobe, ma ogolin dabadhilifka, ma ogolin dadka ila laayay, ma ogolin. Diidnay. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Gobolkan Godo waxaan warkayga ku soo gabagabanayaa. Gobolkan Godo Axmed Madoobe waxay u taqaanaa Al-Shabaab. Al-Shabaab bay u taqaanaa Axmed Madoobe. Gobolkan wuxuu u yaqaanaa nin Al-Shabaaba, dadka dhiiggiisii bannaystay, wax kasta oo qof bilow aadana lagu sameeyo xun sameeyo inuu yahay u naqaanaa, ooma naqaana madaxweyne. Waxaan kaa rabnaa marka madaxweynaha Soomaaliya, qaranka dalka adaa u sarreeye, xal adaa lagaa rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diidnay, diidnay, diidnay.
Ciyaara saa u ciyaara. Gabdhaha sacabka iyo saxankaa laydinka rabaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta meeshaan waxaan isugu soo baxnay oo banaanbaxaan uu ku saabsan yahay sideedda degmaba wuu ka socdaa meeshaan keliya ma aha. Dhibaato soo jirtay 13 sano oo weligeed iyo allaheedba soo taagnayd baa maanta soo xoogaysatay. Haddana xoogaysigaas oo ah war ka soo yeeray ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annaga madaxweyne uma naqaano. Waxaan u naqaanaa nin murtun ah oo dadka laayo oo inta uu u geystay reegada ay Shabaab uusan u geysanin, inta asaga uu noo geystay Shabaab nooma geysanin. Ninkii saas ahaa oo naftanada iyo maalkanagaba bannaystay, annaga oo dagaal kula jirno waxaan islahayn dawlad baa dhalatay shantii sano oo ina Farmaajo uu joogay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dadka waa leynahay, wax Ilahay uu tooska qabtay lama arko. Wuxuuna ku hayaa afkuu qaadabo ina Farmaajaa Geda gacantayda ka bixiyey. Geda gabar asaga uu lahaa ma aha. Geda waa dal weyn oo sideed degme ah, asaguna laba degmuu joogaa. Masiirkooda iyo dadnimadooday ku joogaan. Way diideen dilkii uu dilahaya iyo dadkii uu leynahaya iyo maalkii uu dhacaya Axmed Madoobe. Geda hadday diiday, Ma ina Farmaajaa xoog ku siin kara mise Xasan Sheekh Maxamuud? Cid siin karta male. Waxaa weeye Geda dadnimadeeda iyo damiirkeeda ay ku deganta. Cid ay ayadu diidayna cidna ma ogola, kama qaadi karo. Axmed Madoobe Geda waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa madaxweynaha, haddii uu iska dhaadhiciyo ina Farmaajaa kuu diiday oo anaa Geda kugu xirahayo, wax Ilaahay uunto ka jira male. Kuma xiri kartid, waxba oma geli kartid. Inaadan madaxweynenimadaada ilaashato shacabkaaga.
Waa sheergareeya muuqaalka, sheergareeya, sheergareeya.
Aniga waxaan rabaa halkaan inaan dowladda federaalka baaq uga diro, hadday tahay xildhibaanada.
U kaadi, u kaadi, tana giddaa.
Fiiri, duubis baa socota mog.
Bismillaah. Halkan waxaan rabaa inaan baaq oga diro dowladda federaalka, hadday yihiin golaha xildhibaanada iyo hadduu yahay madaxweynaha iyo hadday yihiin ra'iisul wasiirada. Baaq baan rabaa halkaan inaan uga diro. Waxaa weeye Axmed madaxweyne ma aha. Inuusan madaxweyne ahayn adinkaa markhaati wooda. 12 sano uu Axmed meeshaan fadhiyaa.
Wax yar ii qabo intaan wax wax.
Wax xaq ahana kuma fadhiya, xaqdarru ku fadhiyaa. Wax xaq ahana kuma maamule, xaqdarru ku maamula. Jubbaland sideedda degmoo Gadaa xor ka ahe, horta inta kale inay ka xoreeyaan Axmed Madoobe waan codsan lahaa, sida Kismaayo oo kale. Kismaayaa maanta xoreyn u baahan. Taas waa taas. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Axmed Madoobe ha u noqonin kurtunka geela cadhada qaba uu ku ruganaya, ha u noqonin. Axmed Madoobe waa cadhaysan yahay, danuub buu ka qabaa dalkan. Madaxweyne ma aha, asaga iyo maamulkiisa midna xil ma hayaan.
War adiga galwa
Yaan lagugu ruganin ooda noqonin kurtankii maxay ahayd hasha cadhada qabta ay ku ruganaysay.
allaha muuqaalku waa dadka kala tegaya noo qabo dadka.
Waxaa soo hartay Gado. Gado xor weeye. Waxay horey u diidayna gadaal ooma yeelayso.
Maya,
Waxaa la rabaa runta in la isu sheego. 10 nin oo qol isku soo xirtay oo habeen hore shirtayna Gada waa ka mugweynta. Waxay ka qaadayaan iyo waxay ka socodsiin karaanna ma jirto. Axmed, haddaad cadaalad tahay adaa Gada imaan lahaa. Gada waxay kugu nacday oo Jubbaland ama xooggaad ugu haysato waxaa weeye inaadan madaxweyne sax ahayn. Madaxweyne 15 sano saaran madaxweyne ma aha, madaxweynena uma naqaano. Dadka in la wareeriyana sax maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta madaxweynaha la hubo waa adiga. Gadana shacabkaadi baa joogo, dadkaadi baa joogo, dadkaad u dhaaratay baa joogo. Waxaan kaa rabnaa dhaarti inayna adiga kugu noqonin Gadad ayada xooggeeda saaran, cid ay baryaysana ma laha. Laakiin adiga kutukiyuuna kugu noqonin. Ka cadli samee, waa ka faraxalaniye. Adinku soo heshiiya haddaad tiri ma heshiinayno. Marka waa dad xun iyo dad inay noolaadaan rabo, labadaas mid ma heshiin karaan.
in adeerkii Xamsana ugu dar.
Xukunkana kuma fulin kartid oo madaxweyne kuma ahaan kartid. Aniga yaan la i aadine, adinku soo hadla. Madaxweyne kuma noqon kartid. Waxaad madaxweyne ku noqon kartaa waxaana waa sax, waxaana waa khalad baad madaxweyne ku noqon kartaa. Waxaan kaaga fadhinaa Gado oo xor ah oo 8 sano isdifaacaysay maanta inayna ku eedsanin baan kaaga fadhinaa. Axmed Madoobe naf lagu aaminayana ma jirto, dal lagu aaminayana ma jiro. Meesha uu jooga qiiqa ka jira iyo colaadda ka jirta iyo dhibaatada ka jirta oo Soomaaliya dhan haysana waad og tahay. Marka inaad Baydhabo aante Xamar ku dar ka dhigto sax ma aha. Waxaan ku leenahay waxbaa furdaamin kaa rabo, waxbaa xorayn kaa rabo, waxbaa kaa rabo Soomaalinimo. Magaalada Kismaayaa kaa rabo. Ka qabo ayada shaqo, maxay ahayd, ka fuli sharciga, maxay ahayd, dowladnimada ka fuli. Gawraca iyo dhibaatada iyo badda la isgelina iyo barakaca wax ka dheh. Meesha Gada wax ka dheh lagu leeyahay. Gada imow, waa waddankaadi, waa xor. Soomaaliya ma kala takoorno, lama kala sooco, qaar lalama baxo. Ayadoo maxay ahayday sax aho oo Soomaaliya ku dhantahay waa tan. Ma maqasho qof Gada ay maxay ahayd ay farmuuqday. Dadka la xasuuqayo dadkiisii oo dhan waa joogaan. Cid farmuuqda ma jirto, cid Soomaaliya kala filicda ma jirto, cid maxay ahayday gooniha Gada u xiran tahay ma jirto. Axmed Madoobe qalwaduu ku jira, xorayn kaa rabtee xoree. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal mar aniga idib, hal mar aniga idib, hal mar aniga idib.
Waa soo deynaynaa hadda.
Dhammaan wararka waxba naga jarin adiga.
Facebookyada noo dhiga, Facebookyada nagu filanay.
Hal xaba lama jari karo, hadduu xun yahay xataa lama jaro.
Laakiin soo yaryareeya.
Ma badinayno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta meeshaan waxaan iskugu nimid dhibaatada soo kicisay oo mar walba mar walbana soo kiciso oon ka hergeli weyno ka hoyo weyno. Waa dhibaatada Axmed Madoobe oo annaga nagu hayo haddaan nahay gobolka Gedo. Gobolka Gedo dhibaatada Axmed Madoobe ku hayo, annagoo og oo dalkanaga uu nabad yahay oo aan degannahay oo qarankanaga iyo maamulkanaga dhisan yahay, Oo wax dalka Soomaaliya nabad ku hergalo ku hoyda gada laga arko. Wuxuu maalba kuu hutaynaya Xasan Sheekh Maxamuudoos keliyaha oo qodqotaynaysa gobolka Gada gacanteeda soo geli. Waan ognahay, waan ognahay. War madaxweyne, haddaad u qosay daa u qosay baa anagu dadka malihi gobolka Gadaana la dhahaa. Gobol baa kuu dhigan, madaxweynea tahay, goboshaa kuu fidanay, kamaada soo qaybgelin, kamana aadan jawaabin. Haddu intuu soo hadduu keliyaha kaa qodqotayna gobolka Gada gacanteeda soo geli, saraakiisha iyo ciidamada gacanteeda soo geli, anaa maamuli. Axmed Madoobe 15 sano ka hor isdaynay, daaqaduu ka baxay. Madaxweyne, dalka Soomaaliya madaxweynuhu hoggaanka ku haysaa. Eexa geli, haddaad eex gasho oo gobollada isku soo jeediso, yaa adaa eexda kula tagaysaa oo ka baxaya gacanta, xukunka aad ku waayeysaa. Waa nagnaata gobolkan ciidamada laga soo qaado inaad tidhi iyadoo xasuuqda Kenya ay nagu socoto oo Kenya ay naga gobolkeeda xasuuqayso oo koonfurtoona naga xasuuqayso oo dhibkaan waa nagu hayso, yaa ciidamada ha laga soo qaado. Madaxweyne, adaa yiri ha laga soo qaado gobolka. Madaxweyne, adaa yiri. Haddaad madaxweyne tahay, maxaa gobolka ciidamadooda ku daba dhigay? Gobolka ciidamada difaacay maxaa ku daba dhigay? Dan baad leedahay, madaxweyne. Haddaadan dan lahayn, ka baxa faarahaas.
Yaa u dhima gabdhaha?
Wax yar baaba ii dhiman ba.
Haddana waa laa.
Madaxweyne, annaga xasuuq baa nagu socda haddaan gobolka galanahay. Waxaa nagu socda xasuuqii Kenya ay noo haysataa nagu socdo. Dab lama shidan karo koonfurta Soomaaliya, ciduma hergelaysa, habeenkii bay shidanaysaa. Waxa weeye, haddaad madaxweyne tahay, dalka aad madaxweyne ka tahay, ha la arko maamulkaaga madaxweynimada markaad kusoo saarta dalka, ha la arko, ha la arko. Haddii aan taas ka tago, madaxweyne, Kismaayo ayna nabad ka jirin, Jubbooyinka ayna nabad ka jirin, meeshuu Axmed Madoobe xukumana bay nabad ka jirin. Xasuuqi baa weli socda, dadkii buu laynayaa. Markuu adiga hoostaada soo gelay, waxa ka dambeeya arki aad maysid. Haddaad madaxweyne tahay, arag dhibaatada ninkuu ka soo tagay iyo meeshu ku socda arag, iyo miduu la dibacsan yahay gobolka Gada arag. Hadduu yidhi anaa maamul soo dhisay, oo muxuu dhisi karaa? 15 sano ka hor hoggaanka usii dayna. Anaga maamulkanaga waa dhisan yahay, dalkanaga waa nabad, sideedda gobol oo joogna waa nabad, barwaaqa ku jirnaa. Axmed Madoobe, annaga koloraan sidii gabar xun oo la furaa horas cidda ciddiisa ka cayrin, ciddiisa ka cayrin. Mana rabna, mana doonayno, mana noo soo geli kara gobolka Gada. Inuu damaaciyana waa uu nasiib darra, waa uu nasiib darra inuu damaaciyo gobolka Gada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ee federaalka waxaa weeye wax la arkaayo indhaha lagama qabto. Axmed Madoobe maamulkiisa horaada wey midka hadda uu doonayo aad og tahay, gadagoortay gacanta ka taagataad og tahay. Hadda waxaan u arkaa dagaalkii Laascaanood cilaaminaysa gada dagaal diyaar ama dawlad inta ku soo dhaqaaqantay wax ka qabatay ma jirto. Dadnimadeeda iyo masiirkeeda iyo ciidamaheeda iyo nabadeeda ilaashanaysa. Hadda haddaad noo soo dirtay, waxaan ku wajaalay inaan cadowga koobaad iska qabanno oon Shabaab aadno. Hadda kii labaad oo Shabaab baad noo soo dirta, dagaal ka cilaamin gada nabadgelya ku fardaaya, nabadgelyada ha ka qaadi. Xuduudaheeda Kenyada ay la dagaalamaysaa ee Soomaaliya kuma jahaysa. Dhib Soomaaliya ha abuurin, dhib baad abuuraysaa. Jooji Axmed Madoobe, wax dhacay sidiisa u dhig. Kuma imaanin maamul, kuma imaanin xukun, kuma imaanin gobolaysi. Waa gada ujood gadana intuu laaya inaan hayn inuu ka laayo diyaaro mana imaan karo, mana imaan karo. Dagaalka Jubbooyinkaan ku ola soconna hadda ha ka hor imaado, hala dagaalama hadduu rabo gado. Saasaan kuleeyahay madaxweyne, adigaan kula hadlaya. Axmed Madoobe waxba kalama hadlo, waxaana agtayda kama joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naga gadan yahay.
Ragga u dhiib, u dhiib. Marada ka leex.
Cambuur foolxumada anaa qabay ka galay.
U xir ninka.
Inta ku dhufta. Adaa igu yidhi.
Wad iska wada.
Ka jara, ka jirtaan.
Weli maana bilaabine lifeka ninka.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwo, waa idin salaama. Kacdoonka Jubba, waxaan u malaynayaa kacdoonka Carabta, guga Carabta waxaa la yidhaahdaa jiray oo hoggaamiye kooxeedyo burcada oo dhiigicabaa Carabta lagu riday. Kiisi kale 2 sitimaan ka hor buu Laascaanood ka bilowda, kanna waa kii kale.